Taliska ciidamada xoogga ayaa faahfaahin ka bixiyey weerar ay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab saakay ku qaadeen deegaanka Goofguduud Buurey oo qiyaastii 30 kilomitir dhinaca bari uga beegan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Taliya ku-xigeenka guutada sideedaad ee qeybta 60aad ee ciidanka xoogga, Cabdicasiis Maxamed, ayaa sheegay inay iska difaaceen weerar ay kusoo qaadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab.
Goofgaduud dagaalka markii la tukaday salaada subax ayaa waxaana soo weeraray nimantii nabaddiidka qabaarijiintaana soo weeraray. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa meesha ka sugnaa, fadhiisamadoodana ay ahayd. Markii salaada subax la tukaday kadib ay xabad naga soo bilaaween. Si fiicanaa loola dagaalamay, iska caawin fiicanaan samaynay. Markii dambena way jabeen. Haddana waxaa ka sugan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Wallaahi aniga been kuuma sheegaayo, dhinaceena laba nin oo dhaawac ayaan qabnaa ayaga, laakiin in ka badan 30 qofood oo dhaawac ah iyo 15 qofood oo dhimasho ah na jiidaayo unigaa u jeednay. Marka dee saasay wax u dheheen. Hab yaraatee wax sarkaal yidhaahdo oo halkaas ka dhintay ma jirto. Wixii dhacana sideeda dambe ma qarsamaan, been waaye. Saraakiishii meesha joogtay anaa ugu sareeyay, anigii iyo saraakiishii ila joogeen. Wax hadda dhibaato oo mise nin ka dhaawacmay mise nin ka dhintay ma jirto. Ilaahaa naga badbaadiyey. Waxaas been iyo kuturkuteen waaye. Meeshaad rabtaan waa weydiin kartaan, wax idinka qarsamaayo ma laha. Arrintaas been waayaa idan leeyahay. Goofgaduud ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeeda ka sugan. Subaxdii waana soo weerareen nimankan. Waxay ku imaanayaan weeraradan ku dhufo ka dhaqaaga ayay ka imaanayaan. Inay meel qabsan karaan oo ama meel difaacan karaan looma malaynaayo. Weerar ka dhufo ka dhaqaaqa ayay nooga imaadeen, waana lala dagaalamay. Haddana meeshay ka imaadeen ay kala aadeen. Saasay wax yihiin mooye, wax Shabaab la yidhaahdo oo hadda Goofgaduud ka sugan ma jirto.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.